Kulan looga hadlayey arrimaha amniga iyo barakacyaasha oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ciidan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayga Sayna Maxamed Aadan.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda barakacayaasha iyo amniga ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana shirkaasi kasoo qaybgalay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha saldhigga iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin barakacayaashaasi. Kulanka ay saxaafadda dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta kaga waramay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi looga hadlayay barakacayaasha iyo xaaladda amniga ee gobolka Banaadir.
Laakiin qorshahan wuxuu yahay sidii dadkan loogu heli lahaa dibudejin, sidii loogu heli lahaa shaqo abuur, sidii loo heli lahaa dad loogu celiyo goobihii ay markii hore ka imaadeen oo ahaa gobolladii dalka, hadday lahaayeen beero, haddii ay lahaayeen xoolo iyo haddii ay hoolo kaleba halkaa ku haysteen, loogu saacidi lahaa sidii howlahooda ay ugu noqon lahaayeen. Markaana qorshaha fog uu guddoomiyaha ka leeyahayna magaaladan caasimadda inay tahay in 2020-ka wixii ka dambeeya magaalada Muqdisho aysan jirin dad barakacayaal ah ama goobo lagu tilmaamo goobihii barakacayaasha. Si marka taa loo helo, waxaa halkan maanta isugu yimid dadkii daneeyayaasha ahaa iyo weliba dadkii kale ee xilka ka saarnaa inay ka fikiraan qorshaha sida dadkan loogu heli lahaa waxyaabo u gaar ah oo ka saacidaya inaysan noqonin dad barakacayaal ah. Maanta waxaa halkan joogay dad ka socda ee maxkamadaha, guddoomiyaasha degmooyinka, ee guddoomiyaashii ama taliyayaashii saldhigyada ee degmooyinka ayaa halkan joogay. Bilow waaye tan, qorshaha wuu sii socon doonaa, maalmo ayuu socon doonaa. Wejiyada soo socdana iyagana waxaa lala kulmi doonaa dadka iyagu barakacayaasha qudhooda ah oo lala tashan doono oo la weydiin doona waxa ay danaynayaan, haddii ay jiraan dad ku noqonaya goobihii ay hore ugu yimaadeen, dad halkan u baahan inay shaqo abuur ka helaan.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.